Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa go'aansatay Khamiista inay ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan ku soo ogto kiis ixtiraam darro ah oo u hanjabay garsoore dumar ah, waxaana hogaamiyaha mucaaradka oo 70 jir ah haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey oo ku mutaysan karaa xabsi 6 bilood ah. Waxay sidoo kale keeni doontaa in laga saaro siyaasadda Bakistan muddo 5 sano ah marka loo eego shuruucda doorashada Bakistan. Kadib dhegaysiga dacwadda, guddi ka kooban shan garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee caasimadda Islaamabad ayaa go'aamiyey in eedeymaha loo haysto lasoo saari doono 22-ka Sebteembar. Ra'iisul wasaarihii hore ayaa abaabulaya isu soo baxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda si ay ugu cadaadiyo doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo, si uu dib ugu soo laabto siyaasadda tan iyo markii xilka laga tuuray bishii Abriil, markii baarlamanku codka kalsoonida uu qaaday. Eedeymaha qursiga ayaa ka dhashay khudbad uu Khan ka jeediyey bishii hore tobanaan kun oo taageerayaasha xisbigiisa ah oo ku sugnaa caasimadda. Waxa uu sheegay Khan in xisbigiisa Bakistan Tehreek Insaaf PTI uu dacwad ku soo oogi doono haweeney xaakima iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Islaamabad doorka ay ku lahaayeen jirdilka xabsiga loogu geystay mid ka mid ah kaaliyayaashiisa ugu dhow. "Kaama turi doono, waanu ku dacweynaynaa," Khan ayaa wacad ku maray.